Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintan aanu ku eegi doono 17-ka Oktoobar xalay maxaa ka dhacay marinka Gaza. Ciidanka Yuhuudda ayaa la sheegay in iyagu ay gantaallo ay ku garaaceen, islamarkaana ay u adeegsadeen duqeyntaasi goob aan sida uga fogeyn goob shacab ay ku sugnaayeen, islamarkaana ahayd isbitaal si aada u qalabaysan oo dadka kusoo dhaawacma duqeymaha ciidamada Yuhuudda ay ka fuleen marinka Gaza lagu daweeyo. 17-ka Oktoobar waa maalin dadku inta badan shucuubta ku dhaqan dunida ay xasuusan doonaan waxa Yuhuudda ay ka geysatay marinka Gaza, gaar ahaan isbitaal inta badan lagu dabiibayay dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaaraan duqeymaha ciidanka Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza. In ka badan 900 oo qofood ayaa la sheegay in ay ku dhinteen duqeyntan diyaaradaad ciidanka Yuhuudda ay ka geysteen isbitaalkii ku yaalay marinka Gaza. Dadka inta badan dhaawacmay ayaa ahaa caruur iyo haween, iyagu dadkoodii u imaaday islamarkaana ku bukaan ahaan ugu yimid dadka dhaawacyada ah, iyagiina halkaasi qaarkood lagu dilay laguna dhaawacay. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan dunida dacaladeeda ayaa iyagu waxa ay dhigeen dibadbaxay looga soo horjeedo 17-ka Oktoobar ay u aqoonsadeen maalin madow. Haddaba dowladaha dalalka Maraykanka, Israa'iil oo iska kaashanaya duqeymahan arxandarada ah ee laga fulinaya marinka Gaza ayaa la sheegay inay diyaaraduhu ay qayb ay ka ahaayeen kuwa dowladda dalkaasi Maraykanka. Cambaarayn, dhaleecayn, waana ka xunnahay iyo dibadbaxyo ayaa wadamada Carabta iyo weliba sidoo kale dunida inteeda kale ka soo hartay oo aan wax ficil ah dowladda dalkaasi Yuhuudda aan la tusi karayn. Dowladaha Carabta ayaa indhaha ka eeganaya kuwa muslimiinta kaba sii daran waxaa dowladda Yuhuudda ay ka wado dhulalka la haystay reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Yuhuudda ayaa iyadoo sidoo kale waxay hore u sheegtay inay dadku ay ka baxaan magaalada, waxaana ay sheegteen arrintaasi dib loo dhigay, laakiin xalay ay noqonaysaa habeen mugdi ah oo shacabka reer Falastiin iyagu dhibaatooyinka la daaladhaca la soo diristay dhibaatadan tii ugu xumayd oo ahayd goob dad isbitaalka lagu daweynayo ciidanka Yuhuuddu ay burburiyaan. Madaxweyneyaasha dalalka Turkiga, qaar ka mid a wadamada Carabta iyo sidoo kale boqorada wadamada Carabta ayaa iyagu sheegay in hadalkoodu keliya uu dhaafsiirsanayn cambaarayn iyo sidoo kale in arrintaasi ka xun yihiin. Qaramada Midoobe ayaa sidoo kale eeganaysa waxaa ka dhacaya marinka Gaza. Dowladaha Islaamka ayaa sidoo kale Carabta ayaa indhuhu ka eeganayaan waxa ciidanka Yuhuuddu ay maalin walba ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Dibadbaxyo iyo sidoo kale dheelacin aanu carab ka dhaafsiisanayn ay dadku inta badan u jeedinayaan ciidanka Yuhuudda. Laakiin taa beddelkeedu nin isagu ka tirsan shacabka reer Falastiin ayaa sheegay in haddii adduunkan ay iyagu ay ka dhammaadaan islamarkaana dhul ahaan loo dhammaystiro ama loo baabiiyaba shacabka reer Falastiin, uu yidhi waa in shucuubta kale inta dunideeda kale ka soo hartay ee jiilka soo kale loo sheego inay jiri jireen dad Falastiina islamarkaana u dagaalami jiray xornimada dalkooda. Qaar ka mid a carruurta lasoo bandhigay muuqaaladooda ayaa argagax ku gelinaya islamarkaana aysan ilinta kaa joogsanayn waxaa ku dhacay xalay shacabka reer Falastiin oo ahayd maalin taariikh, maalin mugdi ah, islamarkaana 17-ka Oktoobar loo aqoonsaday maalin dunida inteeda kale laga xusi doono. Haddaba dowladda dalka Maraykanka kama aanay hadlayn diyaaradaheeda la sheegay inay qayb ka ahaayeen duqeymakan. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa weli isaguna waxa uu gantaallo uu ku garaacaya magaalada caasimadda u ah Israa'iil ee Talaabiib, magaalooyin kale ku yaala, inkastoo dowladda dalkaas Israa'iil ay ka xun tahay shacabkeeda oo har iyo habeen aan harsanayn, islamarkaana soo jeed lagu xukumay oo ururka Xamaas arrintaasi xukunkeeda uu soo gudbiyey. Taa beddelkeedana ciidanka Yuhuuddu waxay si arxandarra u garaacaan dadka iyagu ku dhaqan marinka Gaza. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil Antony Blinken, aan iraahda dalka Maraykanka Antony Blinken, uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay marinka Gaza, taana la sheegay inay keentay go-aankan ah in la qaato goobaha dadka lagu daweeyo. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ayaa lagu wadayay saacadaha soo socda Talaabiib uu ka dego, inkastoo ammaankiisa loo baqay loo wiciyey safarkiisa magaalo kale, magaalooyin kale ku yaala dalkaas Israa'iil, kadib markii ururka Xamaas laga cabsi qabay inay diyaaradda dowla uu la socdo madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ay duqeeyaan. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa qaatay go-aan geesininimo leh oo uu sheegay haddii wadamada Carabtu aysan go-aan ka gaarin arrinta ka socota marinka Gaza, isagu go-aan uu qaadan doono. Laakiin lama sheegay go-aanka uu qaadan doono, taa oo la sheegay in dadka siyaasadda indhendheeya ay ku micneeyeen go-aan military madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu qaadan doono.
Islaamku tubsan waddada wanaagsan hore ayuu u lahaa 1445 sano.
Ayaa higsiga joogaa. Ilahay Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu nagu leeyahay markuu 10 walxaad ouna amro kabacdi, wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. 10kaas walxaad waxaa ugu horeeya dadku marka ugu horreysaba inay Alliha abuurtay waxdaaniyadiisa aysan wax la wadaajin, inaysan owlaadooda laynin, inay fawaaxishta waxa daahirka, waxa muuqday, waxaa muuqanba oo khamriga iyo zinada iyo ribada iyo dhammaantoodba ay ka fogaadaan, inaysan dadka laynin, ayna iska dilin xaq la-aan, agoonta maalkeeda inaysan boobin, inay ballanta oofiyaan, miisaanka inay oofiyaan, inay suuska ay oofiyaan. Waxyaaba sidaas oo 10 walxaataa oo runtii la dhihi karo akhlaaqdiyaa ku dhammaystiran. Markuu Qur-aanku laba aayadood uga soo hadla kabacdi, aw Ilaah wuxuu leeyahay: wa ana haadaa siraatii mustaqiiman, aniga wadadayda ila tubsana la tuban waxuu naqaa wado wanaagsan. Wa ana haadaa kan siraadii jidkayga waa Ilahay leeyahay, mustaqiiman xaaluu ku toosan ee fatabicuu raaca, walaa tattabicu subula, wadooyinka kale ha raacina. Marka wadada qoftii ka leexatana waa mutadarifo, waa qof jidka gooyey. Jidkaas wanaagsan ee qof nafta biniaadanka damaanad qaadaya, ee maalkeeda iyo cirdigeeda iyo sharafkeeda damaanad qaadaya, ee insaaniyadda Islaamka dhowraaya, ee wadajirka dirsinimada dhowraaya, ee kuwa dadka Soomaaliyeed baabi'inaya diintooda, naftooda iyo maalkooda isku qarxinayaan ka hor imaanaya, waxaasoo dhan haddii diintaas saas loo raaco way ma dhaceen mana timaadeen. Anugu haddaan culammada Soomaaliyeed nahay, dhammaan hore ayaan ula dagaalaynay khawaarijta, xilli hore oo fog ayaan la dagaalaynay. Waxaan xusiisnaa 2001dii, 11kii bishii sagaalaad, markay dhacday dhacdadii adduunka wax badan iska bedeleen ee daarihii dheerdheeradii Maraykanka la dumiyey, ayaa halkaas shir jaraa'id ka qabanay culamada Soomaaliyeed oo ana afhayeenkii anugu aan qabtay, oon ku u sheegnay caalamku inuu galay xaalad kale, kooxahan khawaarijta ahna ay tahay in dhinac lagu soo wada jeesto. Markay noo soo dhoweeyeen oo Daarasalaam iyo Kenya la weerarna sidaan ugu hadalnay, maalintii banaanbaxa ay lagu sameynayey tarabuunka ee gabadhii aheeday maarata saxafiyadda ee Talyaaniga lagu dilana, shir jaraada waxaan ku qabnay Hotel Saxafi. Wixii ka dambeeyay ayaan ku dagaalamaynay. Guushaas dadka Soomaaliyeed qarxadii loo geystay, haddii harka heesa ama ahaa lahaayeen Izobo 2, Izobo 1 hadday naqa lahaayeen, iyo hadday naqa lahaayeen wixii ka dhacay maarata yahu Shaamow oo dadka lagu laayay iyo meelo kaleetood, waxay ahaayeen duulaan cad oo maskaxda dadka Soomaaliyeed, dad diin sheeganaya oo diinta biri ka ah oo diinta waxay xarimtay geystay, ee dadkii haweenkii Soomaaliyeed guryaha dhulka xaaqaaya baabi'iyey u geysteen. Waa fikir oo diin loo saashay, diintu biriyay ka tahay, culimmaduna way caddaysay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo carab dheer magaca culimada ku hadlaayo, waxa khawaarijtu wado diintu biriyay ka tahay. Waxaan kaloo rabaa anuu fursaddan ka faa'iidaysanayo in carruurta la laayo iyo haweenka in la laayo soo ma ahayn shay mamnuuca oo xaaraan ah, ma ahayn diinteena soo xaaraan kuma ahayn. Kuwa Soomaaliyeed dadka geysana waa cambaaraynaynaa. Wixii xalay ka dhacay Falastiin ee shacabkii Falastiin, haweenkii, carruurtii lagu laayay na waa ficil khawaarijta oo kaleetood ah, iyadana waa cambaaraynaynaa. Haddaan cuba Soomaaliyeed nahay, ma ahin inaan ka aamusnaa, waa in la ogaadaa sida aan u diidannahay dadka aan diinta nagu haynin in dhibaato loo geysto, ayaan u diidannahay dadka diintayna Islaamka leh in dhibaato loo geysto. Saa daraaddeeda adduunyadu waa inay nabad ku wada noolaato. Dhinac guriga holcaya dhinaca kale kama deganaa karo. Dadaalkii aan badnay horay u wadnana waxaan ku guulaysanay in maanta dad badan oo safka khawaarijta ku jiray maanta safka dowladda ku jiraan oo aan fikirkeyni ku qanceen. Haddaan cumar Soomaaliyeed nahayne waa ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.